Horta anu waxaan rabaa arrinta la leeyahay filada reer hebel baa may waa idigu soo wareejinayaaba.
Garaad maan kaa qaato aniga hal mar meesha hadal baa iga
Waa kuu soo wareejinayaaba. Horta ale inta kole joogtaana waa saan iyo barnaamijka noocaasa dad badan anigu horena waan uga maqlay. Iyo Majeerteen filada Majeerteen baale daaqadda xataa ma soo qabsan karo, haddana waan sheeganayaana waa arrin cajiiba weeyaan. Majeerteennimada adig kusoo saari weyday ee ragga kale ay joogaan ee ay odayaasha ay ka yihiin ee ay need what I need to do ay ka yihiin, adiguna aadan waxba ka noqon karin ee lagaa tuurayo ee xataa aan lagaa soo qabanin ee gastiga lagu kansalayo. Dee magaca iyo mansabka aaladdu
Leedahay kii xaraaro Marjeetena filada xitaa martihaan kuma imaan karo.
maya, inaad Inaad erisug ha marka Inaad ermuudgal marka muhiimaddu waxay tahay aan dhameeyo.
Waaba cajaa'ibe.
Ragga saamaynta leh ee Daaroodka ee aaladan jooga muxuu macnahan inta leegu leeyahay? Maxay asxaabu leeyihiin? Muxuu halkan ownerka uga yahay? Waa maxay alliancega iyo siyaasadda u xidhxidhan? Barnaamij noocaasa nin dee walaalkii la dagaalsan buu noqonayaa, laakiin rag badan aanu fikirkaa qaban waan arkay, rag badan oo fikirkaa qaba waan arkay. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas iska baandheeya oo markaa ninkan adeerkiina la dagaalsan tihiin ragga kale sababaad xaaba uga dhigataani ma jirto. Taa waa taa. Niyow tan kale qabaa'ilada dee Ogaadeen anigu ma yihi, Ogaadeen iyagaa ka jawaabaya arrinta. Haddayna Ogaadeen iyo Iidoor uu dagaal ka dhexeeyo, dee waa laba beelood, weligoodna way soo dagaalami jireen. Anigu una malayn maayo inay gacal iyo xigaal yihiin baan aaminsanahay. Nin Ogaadeena nin Iidoor ay la dagaalamay inuu ammaantiisa uu ku diidayo uma malaynayo. Shalay toole iyagaa tartamaya Dir, raggii soo kala saaraya Daarood Ismaaciil bay ahaayeen. Isaaq waxay ka mid yihiin qabaa'iladan aaladan macnaha iyo magaca weyn kule bay ka mid yihiin ee codka ka bixiya, sida Daaroodka oo kale, Hawiyahoo kale. War Hawiya cod laga doontaa, way fahamtay soo ma? Niyow dhallinyaradii Daarood ee tartantay waxaan aaminsanahay dhammaantood inay u qalmeen. Habeen dambena finaal way soo kala baxayaan. Kii qaylin lahaa iyo kii kalowa aday kuu taallaa. Cid laga baryayna inaad ma jirto. Aaladanay noqotay dee haddaad iska dhex weydo si aad u soo laabato ama aad u fahanto miidiyuhu siduu hadda u shaqeeyo, inaad dadka xagxagata maaha. Reer hebel baa la ammaanay, Ilaah baan kuu dhaarshay. Maanta qabiil Soomaaliyeed baa la ammaanay, qofka ka xumaaday muxuu daberi karaa? Caawa haddaa idhahdo Dhulbahanta waa laandheere iyo Dhulbahanta waa laangaab, maxay hadalkaygu ka bedelayaa? Arrintaa laftigeedu waa aflagaado kale. Anigu waxaan qabaa inaanan qabiilka cayna waxba lagu soo kordhin karin, ammaanna aysan waxba ka bedeli karin. Taan aaminsanahay waa taa weeyaan. La baxay ee uu ku hardamayey Dir baa lahayd. Daarood codkiisuna waa qaybsamaa, waa qaybsanaa. Ninka Hartigaa Harti buu raacayey, Mareexaanku Mareexaan buu raacayey. Nin dee beelihii shalay tole soo saaray baa ayaa mataqaanaa ay dib u soo celinaysa, iyaguna ay markooda taageerayeen. Waxana waa alliance weeye niyo, wayna dhammaatay. Media group iyo wuxuu u guuray mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay mabaadi'i kale. Ninkii iska dhex waayow aday kuu taallaa. Habeen dambana final raggaa soo baxa baa weligaa ku matali doona, weligaa kuwaasaa ku matalaya.
Marka ka bax.
Arrinta Puntland ee aan ka hadlayna inaad Filada iyo Puntland waaba isku midba.
Waa falaqaynaynaaye aan ka wada hadalnay.
Filada iyo Puntland hadda waa
Su-aal baa ka jawaabaya, buud ka gal Deeqda, su-aal baa ka jawaabaya, muud ka gal.
arrinta kusoo gabagabayna waxay tahay Nimcaan iyo Isaaq, Geri iyo Isaaq deris ma aha. Horta qofku hadduusan dhulka aqoon waa cajiib. Habarawal iyo Arab labadaba deegaankaa noo kala laabta, dalkaa noo kala laabta, wiil iyo aftigii baanu nahay, deris baan weliba nahay, isku gobol baan nahay, saamigaanu qaybsannaa. Intaa waa inaa barataa. Degmada Xarshin bay degan yihiin, degmada Gursum bay degan yihiin, Gursum iyo Tulina wayse saaran yihiin, Gursum iyo Daakhatana wayse saaran yihiin. Waa inaa saa u barataa horta gobolka Faafan marka la joogo. Marka Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo iyo Geri waa deris, Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Jidwaaq waa deris, Isaaq iyo Ogaadeen waa deris. Ogaadeenka iyo Isaaqa marka la yidhahdana isdilkooda maba ahaynba, Ogaadeen oo dhan ma dagaal gelin. Waxa isdagaala waxay ahayn jufo hoosoo Isaaqa iyo jufo hoosoo Maxamed Subeer ka mid a baa isdagaalay.
Waxaasoo dhanka ammaan bay noqonaysaa.
Asalaamu calaykum.
Iidig marka.
Ammaanta Ninkii Isaaq dhibsanaya niyahun, Isaaq waa laandheera niyo, cid qarin karaysaa.
Ilaahayow. Iida haye, iida marka, iigal marka, Nimcaanow, Nimcaanow, iigal marka.
Waana dowlad weliba, Isaaq waa dowlad wey, waa qarankii barakaysnaa wey.
Okay, haye, waa Dhulbaanto cuqdada laga qabaa. Fiiriya muudka galab. Waad maqlaysaa hadda, soo maqlaysaan? Soo qolkii tinaaso doonaan ma saarnin. Waa Jamhuuriyadda barakaysan, waa laandheerayaal. Annagu cuqdad kama qabna, laakiin caadi waa fahmi.
Qaran weeyaan dee, ma annagaa qarin karayna?
Moodka iigal, moodka iigal.
Maanta oo dhan ma soo laaban marka.
Inaad muudkayga
Wixii jawaabaha ka dhiginine maad noo kala
haddaa soo kabsatee muufano iska gal muud inaadeer. Inaadeer dhegeyso Nimcaanow.
Maya, hadal baa ku leenahay, hadallada meel badan baad gaarsiisay.
Inaadeer kuma lihida laba nin oo kablalaxaa wada sheekaysanaysa muud gal inaadeer. Kuu sheegnay.
Hadalka Suldaan meelo badan baad gaarsiisay.
Muudka iska gal. Muudka iska gal inaadeer.
Marna marna waad u cararaysaa.
Inaadeer muudka iska gal inaadeer.
Kaasan waa ku keenaya, waa ku keenaya.
Muudka iska gal muufano.
Diyaar.
Raallina ka noqo ereyga raalli ka noqo.
Waa caadi, aduguna kablalaxa ka carara, anigu kuma dhigan, kuma diidin.
Wallahi ka dhax bax, ka bax.
Eegal muudka marka.
Maya.
Inaadeerow.
Markaa qaado ragga kalena gudbin.
Ayaa ma waa soo dhigaya hadday horta inaadeerow, horta jaariyaddu way taqaanaa guriga ay ka shaqayso, ninku dharku ka xirto, suudka sayska leeg, cuntada dhadhankeeda, inuu macaan qabo, cuntada uu ka qabo gaaska, cuntada uu macaanka ka qabo way taqaanaa. Aniga kay xaraaraa la yidhaahdaa, haddaan caan raadinayo Majeerteen baa Ilaahay ga dhaliyey, Arti baa Ilaahay ga dhaliyey, Kablalax baa Ilaahay ga dhaliyey, Daarood baa Ilaahay ga dhaliyey. Haddaan wax samaynayo, wax raadinayo, laakiin inaad jaariyad ma noqon karo. Haddaan jaariyad noqon karo, kanaan rabaayad u noqon lahaa. Tiki baan qolkiisa joogaa, Xarshin baan deriskana taa waa halkaa qolkaa weeye. Mana caayi karo Ogaadeen, iska daa Ogaadeen, geri koomba ma caayi karo. In aniga adigu aan meeg wada qaadayna ma sheegin, laakiin geri koomba intaa meel soo firta ma caayi karo. Inaan u go'o oo aan u midaysnahay inaan Ogaadeen iyo Dhulbahanta caayo, xaasha, kula caayi maayo. Jaariyadna ma noqon karo. Haddaan cid jaariyad u noqonayo, sicid laba nin baan u noqon lahaa ama tiki baan u noqon lahaa. Laakiin jaariyad taqaana cuntada guriga ninkay joogto dhadhankeeda, martida xitaa timaada guriga way kala taqaanaa, way barataa, dharka uu xidhanayo way barataa, moogta ma noqon karo anigu. Middan hadaris baana inaad erbeenaha sheegin, Xarshina ma degtid. Doolana niman dugsi quraan dhigoo meel degan weeye, meel ay xuduud ka soo galaan ma jirto. Ma haddii Alla kuu sabogel yahay Balli Reer Xasan iyo haddii Alla kuu sabogel yahay ii sheeg iyo Meyaad jiifa baad yaa xuduud ka leedihiin Garxajis. Habar Awal Xarshin baa u sokaysay, ma Xarshin baa ka wada leedihiin? Maya, ma wada leedin. Inaadeer haddaad muujisay wixii maanta oo dhan la qoqobayey oo la soo dhisayey, yaan Dhulbaante ku dilaa? Dhulbaante Isaaq baan ku ammaanaynaa, laakiin ninka gartay Dhulbahante ee reer waalanka ee maanta gartay inaan Isaaq lagu dul ammaanin, laakiin intii kale wada socota ee halkan cuqdad Dhulbahante qabtay halkan wada joogtaa inay eedda qaataan, Dhulbahantaan u hambalyeynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Saaluut baan leeyahay, xafladahoodan ka soo qaybgelayaa, kaftankoodaan ka soo qaybgelayaa. Dhulbahante Daarood ma matelaan, laakiin Isaaq waa jamhuuriyad, waa dowlad gaara, waan ammaanaynaa, cod baan ka rabnaa. TikTok baa soo haray. Inaadeer TikTok dadka magaca ka raadiyaan kuu sheegayaa. Waa ninka dowlad deegaanka aan wasiirka ku lahayn, heer federaal Addis Ababa aan wasiirka ku lahayn, aan dowlad deegaanka wasiir eeda ku lahayn, oo aan heer federaal Addis Ababa ku lahayn, oo aan Xamar ku lahayn matalaadda, oo aan Jubbaland ku lahayn matalaadda, oo aan Puntland ku lahayn matalaadda. Ninkaas Daarood ee intaa aan ku lahayn midna matalaad, aan waxna ka dhex ahayn, TikToka inuu dowlad iyo magac iyo sumcad ka raadiyaa waa u garaabayaa. Kay Xaraare waa reer Bicdiyaan, Jigjiguu fadhiyaa, Cadisa wuu fadhiyaa, Xamar buu fadhiyaa, ahna ah ku fadhiyaa. Markaa Mateerta ka tago weeye. Jubbaland baan fadhiyaa, ahna ah baan ku fadhiyaa, Puntland baan fadhiyaa, Khaatumana waa u soo miciyalisanayaa. Waa in shanta Daaroodku dego weeye. Intaa ninkii iska dhex waaya inuu maamul goboleed TikToka samaysto, magac ka raadiyo, gabdhaha afartanbaxooda ka qayb galo, daraq dam dhegaysto, daaqad walba isku sawiro, waa u qalantaa, waana sharaftiisa, karaamadiisa. Laakiin anigu shantaa Daarood degan yahay, shantaasba anigoo jifaabaa dhex fadhiyaa. Haddaan mansab iyo magac raadinayo, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Xamar iyo Jubbaland iyo Puntland baan magac ka raadinayaa. Laakiin TikTok intaa dhex fadhiisto, qabiilkaygana TikTok ka dhisi maayo. Marka loola jira mansab iyo magac aan ka soo waayey deegaankaygiina halkan ka raadin maayo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Aniga waxaan jeclahay inaan gacanta sarraysa noqdo, marna ma jecli gacanta hoosaysa inaan noqdo. Qadaamad baan ahaanayaa oo nin baan ag fadhiyayaa oo u soo shaqaynayaa. Huis ninku waa aniga in adeerkay, waa Siciid laba nin. Qolkiisa imow inaadeer, qolkiisa haddaan caawa imaado iyo haddaan berri imaado toona, inaan Ogaadeen caayo ma rabo, inaan Gari Koombe caayana ma rabo, inaan Dhulbaanta iyo Ogaadeen taargadii ahaadaana ma rabo. 6 bilood ka hor baana shir saxaafadeed ka qabtay, maantana waa ka qabanayaa. Ogaadeenna caayi maayo, Geri Koombana caayi maayo, warse baalkiina caayi maayo. Qol nin leeyahay haddaan caaytamayo.
Aniga adigoo sor fadhinaa meeg wada qaadanaa, kabacdina gacmahaan isqasanaa, laba nin aan maadeerana. Laakiin wixii caydii Dhulbahanta socotaba maanta waxay noqotay intii dadkan matalaad. Hadda fiiri, aan xoogaa yarkaa ku daraya kelmadda, iga dulqaata. Afurkii baa soo dhowey, Xamar baan tegaynaa. Daarood shan wasiir buu ku leeyahay. Saddex wasiir waa la garanayaa. Saddex wasiir waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa saddex wasiir. Ogaadeen waxay leeyihiin radaala kuusum ogol yahay ra'iisul wasaarihii. Saddexda Mareexaan waxay leeyihiin hal wasiir, Leelkasana hal wasiir bay leeyihiin. Intaa wixii aan ahayn intay israacaan inay maamul goboleed la yidhaahdo TikTok hebel inay samaystaan waa u bannaanta. Beentay ma aha. Anugu dee halkaasaan joognaa moogti. Xamar baanu xitaa ku salaynaynaa, Xamar baanu tegaynaa. Xamar muraayadda qofka iska soo arki waaya, TikToka waa u furan yahay inuu maamul goboleed noqdo, magac ka raadiyo, sumcad ka raadiyo, qol walba qabsado, halay barto inuu dhaho, waa u furanta. Wabilahi towfiiq, waa islaamaya. Ramadaan kariim.
Tan waa meeg Nimcaan ku Waa meeg.
May dhaaf. May dhaaf, maya, waxba maaragtay. Horta inuu saas ku qarxiyo baan ka doonayay, waana isqarxiyey. Muhiimaddana qofka biniaadanka waa in la fahmaa pointigiisa, waa in la fahmaa. Laakiin hal erey baan rabaa inaan ka jawaabo. Ereyga ah haddii Isaaq la ammaano Dhulbahantaa qaracmaya ama Dhulbahantaa wax noqonaya ama Dhulbahanta, dee arrintaas waa ceeb iyo bahdilaad. Dhulbahantii bahdilaad ku tahay in la yidhahdo reer ka mid a haddii lasoo hadal qaado oo Soomaaliya qabiil baa qalbigu jabaya. Dee arrintaas waxaan malaynayaa waa bahdilaad ee maaha waxtar maaha. Leefleefka fiiri, haddaa odhan lahaa hadda maanta ninkani maadaamuu Harti yahay wuxuu ka xanaaqsan yahay Nimcaan baa nin reer Hartiya ka reebay, hadduu ka xanaaqi lahaa lacalla xataa haddaan is odhan lahaa ma aha saas. Ee wuxuu leeyahay haddii Isaaq la ammaano oo wallaahi lasoo hadal qaado oo wallaahi Isaaq sidaa la yeelo, wallaahi qabiilkayaga oo Hartiinala ah baa wallaahi qalbigu jabaya oo wallaahi loo dan leeyahay oo wallaahi saana la subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaale, nin aan garaweba laga qiimaynin oo agaasime aan laga siinin oo aan waxba laga weydiinin oo tuugo lagu sheegayo, in adeerow dee maanta inaan anigu wax ka sheego waaba taasaaba iska bahalkiya. Mideeda kale, deegaanka markaa la yidhaahdo, shanta golaha sare deegaanka markaa la yidhahdo, weligay aniga qabiilkayga iyo reerkaygu kamuusan bixin. Shalay waxaan ahaa hanti dhowrka guud, maantana maxkamadda guud baan fadhiyaa. Tii kasii horreysay waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka. Fiiri, weligay kama baxo. Waa markaa laga hadlaya deegaankii markaa la jooga weye, Somali State markaa la jooga weye. Fucking markaan raaskayga hoose ku hadlay, nin Isxaaq Xasan ahay oo reer Faafaneeda. Yow, halkanay noqotay iyo aaladan TikTok waa dee waa iska cajiib weeyaan, waa meel cajiiba weeyaan. Wax laga sheegaana waaba iska yar tahay. Marba haddii la taagan yahay haddaa reer hebel la ammaano, reer hebel buu yahay, haddaa reer hebel la ammaano, reer hebel buu qalbigu jabayaa. Dee ummadda Soomaaliyeed qofkii doonaya inuu kaa xanaajiyaba inuu reerka ammaanay noqonaysaa. Marka arrintaasi waa bahdilaad, waana wax maaragtay aan qurux badnayn weeye. Anuu umana arko arrintaa in reerkaa lagu ammaanayo, laakiin Dhulbahante haddii lay hordhigayo, waraan Dhulbahante waxba nagama dhexeeyo. Oo reer Daarood Ismaaciila oo Daraawiisha oo Garaada ah, inaan caayana waxba kagama dhimi karo, inaan ammaanana waxba uguma soo kordhinayo. Laakiin haddiiba aan wax ugu dhimi karo in Isaaq la yidhahdo waa reer ladan, wallaahi waa cajiib weeyaan, waa arrin cajiiba weeye. Dhiw ninkaas aniga meegiisu waa iga tufan yahay. Dee in la ogaado unbay ahayd dooda uu qabay oo keliya dadkay naga qadiyeenna reer hebel bay naga ammaaneen. Waa intaas pointigiisu, soo ma? In adeer waxaad samaynaysaa doorasho kale qabato.
Mararka kale
Haa, doorasho kale intaad qabato, doorasho kale intaad qabato.
Halkaa mar boodka ka gala, boodka gala, halkaa mar weeye.
Waa kan dee.
Maya, waa biyo raacinaya, waa biyo raacinaya in adeer.
Oo TikTok ma waxaad u timid marka hadda iminka attention waxaad ka raadinaysaa Nimcaan baa ii jawaabay, soo maaha? Haddaan kaa Nimcaan waxba ku odhan.
Adeer ka hadli maayo. Adeer ka hadli maayo.
Fiiri, waxaad halka u joogtaa hadda iminka intaad u qaylinaysaa waa Nimcaan baa ii jawaabay, soo maaha?
Maya, adiga waa kaa boodsiye, In adeer horta dee adkaysanin iska dhig.
Meel kalaan ka ridayaa baasha.
Waa ku siinaya wallahi.
Baad sheekeynaysaa, waxna kumanaan dhihina muud gal.
Waa adkaysan muudka. In adeer gacmaha layma qabtee, muudka ka gal.
Waa lagu dhooqaysan karaa, waa laga dhaqsan karaa.
Muudka gal, inaa muudka galtee ceeb waaye.
Lagu dhameeyo muudgal marka.
Maxaa looga fujibaa?
Sug, sug. Sug.
Haye wey.
Ka xaraar, sug.
Dhamaysta, iga leexin adeer, maxaana galgalanaya.
Sug, soo kufiya. Maya, wuu soo kufinayaa, sug, sug.
Haye, haye, haye.
Kufiya marka muudgal horta kee xaraarow.
Adkaat, adkaat, sida.
Haddaad doonaysa inaad aniga ila goosgoosato, in adeer niman dhallinyaro ah oo dhigaaya oo aaladan jooga baa jire, kuwaa la goosgoosa. Anigu ma ihi ninkaad adigu la goosgoosan lahayd. Aaladan aad iska dhex weyday, hadda waxaad doonaysaa aniga inaad sawir la gasho. Nimcaan baa hadlee waan ka daba qaadanayaa, Nimcaan baan hadlee waan ka daba qaadanayaa. In adeer qabiilkaaga dhexdeeda aan qiyam ku lahayn, aan waxba lagaa weydiinin, Qabiilka la reebaya cagta la saarayana adiga lagu weydiin maayo, ka kor loo qaadayana adiga lagu weydiin maayo. Hadday jufa ahaan noqotana, in adeer Garawe markaa la joogo, fiiri nolosha dhabta ee Garawe ee dowladnimada Garawe markaa la yidhaahdo, saddex reer baa isku celceliya. Cidna adiga iyo qoyskaaga cidi kuma weydiiso, waxba kuma weydiiso. Ma cidda adiga wax ku weydiisa? Wax cidna wax kuma weydiiso. Ciisiye Cusmaan baa isku dhiidhiiba, waxba laguma weydiiyo. TikTokanna waxba lagama weydiiyo, reerkaagu kuma dhegeysto aaladda TikToka. Maanta ma jeerteen miyaa ku dhegeysto? Kuma dhegeysto. Ma harti baa ku dhegeysto? Kuma dhegeystaan. Waddankii marka la joogo nin qabiilkaagu la dhegeysto miyaa jira? Ma jiro. Anaa doonaysaa inaa isku kay qarxiso oo tiraada Nimcaan baa hadlay, aan ka daba hadlo. How can be possible? Cid ku dhegaysataa ma jirto. Marka niyow, haddaad doonaysa inaad aaladan dib ugu soo laabato, waxaad ka soo bilaabaysaa dadka kula levelka ah, ma aha aniga. Haddaanu qabiilkaanu doonaanu qadinaynaa, kaan doonaanu noolaynaynaa, waxaad bedeli karaysaayna ma jiro. Arrintan aad ku dhooqaysanaysaad leedahay nimanka jooga filada waa sidaas, ninka joogana waa aniga in adeerkay, adigoo in adeerkaa uu yahay baad meelna aadan soo qabsan karin. Marka majeerteennimadu filada ha ku keenta adiga. Gastigaa lagugu kansalaanay oon kugu kansalnaa oon down ku naanaa. Markaasaad doonaysaa anaga warniyahoon firsad waxaa ku siiya daaqadda halkan aan kula saarannahay ee boqolka boqolkan soo qabsanaa intaad naga soo daba qabsatay isla qarxinaysaa, intaasaa fursad ku siisay. Maahane anigii adigu isku teetalna ma nihin, isku levelna ma nihin, labadii qof ee isku jawaabi lahayna ma nihin. In adeer qudhahaan markaa la yidhaahdana, ilma adeeradaa markay ku qadariyaan ee ay ku dhegaystaan ee waddankii lagaa qiimeeyeed Garawe ku sinaataan, baa kuwaad Garawe kula sinaataan eed qabiil ahaan u sheeganayso, markaasaanu kuu maagaynaa. Laakiin hadda
Aye, iigal waaye, macana.
Haddaan jirinba maan adi mud ku galaya ku ciyaarta war naga tag.
Iigal marka mud waaye, marka waaya caydaha cararin day waa la ordaya. Horta fiiri, waxaan sheegaya waa intaa. Qoorku waa qoor. Wiil Maxamed Ibraahina iyo wiil Cali Ibraahina iyo wiil Maxamuud Ibraahina iyo wiil Cabdille Ibraahina baa fagatax laga dhahayaa, waxbaa la sheegaya. Qoorku waa qoor sidiis. Qolkan waxaa la rabay in lagu gabado, anugu runta kama gabado. Day afar nin oo walaala ah, ninka saa dhahaya horta waa Geri Kombe, waa Geri Kombe wey, waa Geri Kombe wey. Sababta aan Xamar u aaday waxbaan tusayey. Waxaan fadhiyaa anigu Puntland baan fadhiyaa, wasiir baan ah, waa reer Bicidyaan. Hadda waa Geri Kombe waxaan ka hadlayo. Kililka Shanaad baan fadhiyaa, wasiir baan ahaa. Addis Ababa baan fadhiyaa, parliamentariga federal Ethiopia iyo Ethiopian federal parliamentary baan fadhiyaa. Waxaan imaanaynaa Xamar, ahna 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 baan ku joogaa. Hadday ciidan hogaaminta ciidanka tahay iyo hadday golaha wasiirada tahay iyo hadday golaha baarlamaanka tahay Jubbaland, ina Geri Kombe farxadu waxaa u ah
Bes ninka uu dhacay.
Mudayga farxadu waxaa u ah qol intuu soo furo in la dhaho Nimcaanow assalaamu calaykum. Anuu leeyahay macnaha kula gogoosan maayo. Sababta keenaysa horta waa waxa Isaaq waxa loo wato oo loo leeyahay Isaaq waa laandheere, waa xulafa raadin, waayo meeluu istaagi kara ma leh. Nacaybka Dhulbaante iyo Ogaadeen loo qabo nala caykay xaraarow ma noqonayso, ma caayi karo. Labaduba aday iila kaasiman yihiin, ayagaa weliba iiga kaa dhow. Dal iyo dawlad iyo diin iyo dhalashaba ayaga iga kaxda. Qof xunoo Oromo ah wuxuu ku leeyahay ciyaal qol baan keensanayaa, geri iyo meeg la qaado. Warnaada adaa geri kaa naqaanaa, maxaan meeg la qaadanaa? Adaa geri kaa naqaanaa, maxaan meeg la qaadanaa? Adaa geri kaa naqaanaa, maxaan meeg la qaadanaa? Maxaanu ku dhahnaa? Noo sheeg. Maqani raafi jirtay bishaami fidii baan dhahnaa. Wuxuu yidhi Isaaq baan la gogoostaa. Isaaq luuqadee kula gogoosan karaa? In adeer meegaa qaata, waxaa dembigiisa iga daaya. Cuqdad Ogaadeen iyo cuqdad Ubaantan Ilaahay waa iga kariyeniyow, laakiin
Sida waa Ramadaan alaabta.
Maygana siiyo cawar.
Haa, wartiida sii daaya.
Naro mudgala
Okay, waa sida loo soo kala horeeyay. KB iyo 99 baa ku xiga, ragga kale usoo gudbiya.
Anigoo dee
Deeq waa hadla, Deeq waa hadla. Ogsiinaya Xirsi, ogsiinaya kaasi.
KB ku xiga markaa waaye.
KB, KB haye, sii daa.
Yaa la dabaajinay, waa hadlaya.
Ogsiinaya Xirsi, ogsiinaya KB haye, sii daa saaxib. Ogsiinaya 99 ama adigu qaado.
Anigu ma hadlay inaadeer, ma hadlay. One minute kaliya hadlay, waan soo gaabina hadalka, soo gaabina hadalka soo gaabina.
Ninkaan leeyahay Nimcaal Guud wuxuu ku sheegay inuu jaariyad yahay. Jaariyadna wuxuu u sheegay inuu u yahay nin in adeerkiisa. Haddana wuxuu kala doodayay Dhulbahanta nacayb la necab yahay in meesha wax la keenay. Marka dooddu waxay ahayd kee xaraar inuu la qaato ninka jaariyadda loo yahay uu sheegayo ee Siciid laba nin. Haddii meeshaan Dhulbahanta nacayb ee meeshu jirtaan niman hartiyaa tartamaya. Anu nin leegsaa markaa harti harti bay ii tahay marka jecel. Marka meesha jabra maraya, marka meesha jabra maraya qolka, marka meesha jabra maraya Qolka laga soo diyaariyana waa qolkii Siciidlawin, waa nin kaloo Hartiya oo Marjeeteena. Marka inta aad leedahay jaariyad baa tahay, haddana dood u qabsanaysid, doodda waxay ku wanaagsan tahay ninka jaariyadda loo yahayna adeerkaaye maa tiraahda tahay, ninka jaariyadda loo yahayna adeerkaaye maa tiraahda, war qol Dhulbahante lagu bahdilayo adoo nin Marjeeteena, maxaa waxaan u samaysay? Nimcaan Guulwade ma lahayn eedaas ayada. Anu si ila muuqato, waana ka hadli kartaan. Waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim.
9 9 ama KB mid u dhib haya.
War boqor baa Boqor ma qaataa?
Qaata. Haya. KB qaado, 9 oo ku xigtaa inaada.
Ha, anaa kaa soo Wari horta waa idin salaamayaa. Daarada xugooye waa nin koombaa weye, waa gari koomba weeye, waa walaalkiis. Adiguna dee inaad tanada tataa kuma khusaysa adiga. Wiilka tanada ma matala dee Majeerteen iyo Harti midna, laakiin wiilka gari waa matali karaa. Taa horta aamin. Taa markii laga soo gudbo, niyo arrin baa meesha taallo. Arrintan doorashadu hadda dee in badan lagu soo celcelinayey oo libta iyo door lagu siinayo, anigu aragti ahaan ilama qurux badna, sababtoo xalayba kaamiradaha furanayeen, qolka ay saarnaayeen Jabra, libta ay qirayeen, heerkan ma gaareen haddii aadan joogi lahayn Jabrow ay lahaayeen oo libta in adeerkii bixinayay. Marka ayakii ma caban oo ma lahan dee ama cadowgeenni baa loo tegey, ama nimankii ajanabigaha baa loo tegey, ama nimanka xabadda naga dhexaysay baa loo tegey. Anigu aragtihaan taas ma fiicna. Haddii Ogaadeen dagaal kala dhexeeyo, ayaga waana kala dhexeeya. Haddii Dhulbaante dagaal kala dhexeeya, ayakana waa kala dhexeeya. Labaduba cadow bay nala yihiin. Annaguna cadow haddaan la nahay, ayaguna cadow bay nala yihiin. Cabashada noocaasa ma soo jeedin. Qolka Sabray joogeen doorashadu markay dhacaysay, way ku hayeen Jabrow, Jabrow waa ila baxsatay. Ninka ugu guulaystay oo ugu hayfi weysanaa wuxuu ahaa arka baabka Burcaan u malaynaya oo u soo baxay qolka Jabro, inta kaamirada ku furtay ku leeyahy inaadan heerkan ma gaareen adoo wiil Majeerteena oo Hartiya, heerka haddaad soo gaarsiin ma gaareen wallaahi, halkaana adaa ay keen, waana kaaga mahad celinayaa buu lahaa. Taa marka anigu aragtaan ma qabo in dee arrintaas laisku xuxiyo. Nimankii hortood naga soo horreeyay barnaamijkan sameeyeyoo dee shalay aan soo saarnayoo Muxsin Nimcaankan hadda meesha saarnaa, Siciid laba nin, dhalinyaro badan oo Daarooda oo u codeeyey oo u hambalyeynayeen oo ay dhammaantood magacyadooda sheegayeen, jifooyinka Daarood ay sheegayeen oo ka cabanaya maana arag. Weliba dee doorashadu say u dhacday, sidii loo kala xulafo badnaa, sidii nin walba wax u keensaday bay ka hadlayeen. Taa waa taas. Horta aragtidaas anigu ma qabo in meesha lagu soo jeediyo. Dee guusha raggaleena mar walba guusha annagaa joognaa. Nimanka Dhulbahanta hadday noqoto iyo nimanka Ogaaday hadday noqoto, iyagaa guul gaaray. Marka libtii bay taa naga bixinaysaa. Aragtiyaantaasaan qabaa nimanka Daaroodoo dee arrintaas inaad meesha keentaan ma ahayn iyo doodaas.
Horta kadi Cabdiyow gaalkii.
Suldaan dhammaynka.
Maya iyo tikiyow, fiiriya, waxba lama qaldo. Anugu ma keenin meeshaan, doodna maaha. Hadda meel cidlaha baa iska garaacaysaa. Ninkaa su-aal baa weydiiyey.
Maya, si guud baan
Dee maya, fahan horta. Maya, adigu meel cidlaha inaad falanqaysid oo waqti ku limisa ha samaynin ama ha qof ku shaam. Hawshu waxay ahayd inuu Dhulbahanta maxaa ku dhacay keliya. Adinku nooga jawaaba, maxaa Isaaq iyo noo keenay annaga? Waxaa yaa ka hadlay Isaaq?
Waaya inaadeer, horta fiiri, anaa dhammaynaya kaadi. Horta doorashada dhacaysay anigu habeenkii meesha lagu qabanqaabinaya waa joogay. Doorashada waxaa la yidhi ninkii saamayn ama bulshada ku dhex leh saamayn ha yimaada halkan ama cod keensan karo. Walaa Dhulbahantaan la magacaabin, walaa Ogaadeen baa la magacaabin, walaa Majeerteen baa la magacaabin, walaa jifo gaaraan la magacaabin. Horta waa inay dadku oo saamayn leh oo heli karo cod oo bulshada Soomaaliyeed cod ka heli karo ama social media superstars ku arko ha soo sharaxo. Marka inaadeer hadda kee xaraarow, su-aashaadaan kugu soo celiyey, Dhulbahante iyo Ogaadeen, Ogaadeen war tartamaya iska daaya ka niman nin baa u tartamayey Dhulbahante. Dee annaga miyaa cayno hadda dhahna Dhulbahanta maxaa doorashada uga harteen oo superstar u keensan weydeen ama nin isku arko?
Yaa loo qabanay? Maya, doorashada yaa loo qabanay? Waa su-aasheeda ugu dambaysa.
Daarood Ismaaciil oo dhan baa loo qabanayna.
Daarood ma loo Marka aniga iyo Move On iyo adiga iyo Qurquriyo qol soo furnayo beel qaboojiyo isku nimaano oo aan dhahno doorashadaanaan ii qabanaynaa, Daarood waa meeqa beelood?
Ismaaciil oo dhan baa loo qabanay.
See u tartami jirnaa wal?
Qabiil ma ahanba inaad horta wax ma
Waa qabiil, waa qabiil, waa qabiil.
Qabiil ma ahayn inaad
Inaadeer, waa qabiil, waa waxa shaakir fiiri, waa qabiil baa loo tartamaya inaadeer.
Inaad qabiil
Warsangeli baa jooga, fiiri, maxaasaysan qabiil.
Weynaaye ma naga
Waa qaad, qaad, sorry, sorry, qaad, qaad.
Suldaan.
Naga daaya dee, baash doodaa ka dhigan.
Hadhameeyo maya, soo dhamay maya, fiiri.
KB soo koob, soo koob
Maya, fiiri, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo. Inaad fiiri, meesha qabiil looma tartamayn. Adiga haddaad aaminsan tahay superstar inaad tahay, superstarnimadaada meesha waa leebaanisay bulshada wadatid. Ninka Dhulbahante hadduu isku arko superstar dadkaa kasoo dhex bixi karo wuu imaanaya.
Reer walba Dhulbahante haddii 20 ka timaado, 20-ku way tartamayeen. Haddii Ogaadeen 30 ka timaado, 30-ku way tartamayeen. Habeenkii baa la sheegay. Mareexaan 20 hadday ka timaado, Majeerteen 30 hadday ka timaado, saasa inaadan ahayd. Ma ahayn jifo gaara oo la leeyahay intaa ka soo baxdo ama reer gaara oo intaa ka soo tartamaysay. Horta taas in la fahmo weeye. Niyow, marka aragti ahaan waxaan qabaa anigu dee aragtida guud aan ka hadlay waxay tahay Daarood bahdil bay ku tahay dhammaantiin ciddii ka hadlaysa aragtidaasba, iyadoon iidoor aragtidaas soo jeedin dhihin Daarood baan u koro qalax salaxnay, ayagoo qayb Majeerteen ka cabanayeen, qayb Dhulbahante ka cabanayeen, qayb Warsangeli ka cabanayeen, qayb Mareexaan ka cabanayeen. Aan arkaynaba oo lahaa aniga Mareexaan baa ila degay, Majeerteen baa ila. Aragtida noocaas in laga hadla anigu ma qabo, bahdil bayna nagu tahay. Waan salaamaya.
Bismillah, anu laba
Reeraha waxaan kusoo gabagabaynaya reeraha ee labada reeroodoo hadda magac dhabayana dee ha isbarxeen dayo laftigooda. Marka baxa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Anu dee waxaan ka hadlayaa labada nin waxay isdheheen way isdheheen, laakiin hadalladii ka soo baxayay waan ka hadlayaa. Horta mid waxaan ka leeyahay meeshan la yidhahdo Villa Gang. Villa Gangi dee waa meel dhalinyaro Soomaaliyeed ay isugu tagto, mana ahan meel Majeerteen leeyahay. Nin Siciid laba nin la yidhaahdo baa leh, ciday isku siyaasad yihiin baana tagta. Midda kale oo aan caddaynaya waxa weeye dee qabiil laguma caayo meesha. Dhulbaahantaan lagu caayin, Ogaadeen baan lagu caayin. Qofka isa soo tuuro isagu hadduu xataa Majeerteen isa soo tuuro, dee waa lagu bireeyaa. Miyaa la baryayaa dadka? Haddii afka lala galo waa lagu caaya. Taas intaasaan kaga gudbaya oo waa intaan xogogaal u ahay, maadaama aan ka mid ahay jamaahiirta ama odayaasha Daarooda meesha fadhiista. Ma jiro qabiil la iska caaya, wixii falanqa ah waa falanqo, laakiin hadduu ilmo Majeerteen isa soo tuuro, Villa Ganga waa lagu bireeyaa. Qola kana Majeerteen leeyahay ama qola kana Daarood leeyahay looma xeeriyo. Taa intaasaan kale ahay oo dee haddaan runta sheego macnaheedu ma aha inaan suldaanka aan isaga weerarayo, dee nin saaxiib baan nahay. Mid kale oo Dhulbahante qadaf ku abaa jirta oo ah Isaaq haddii la ammaano Dhulbahanta loo socdaa. Daadminis waxaa laga dhigaya Dhulbahanta inuu Isaaq nabar ku yahay, taasuna dee wax qabta ma ahano. Real lifeka Isaaq iyo Dhulbahante way kala calaf qaadeen, waana isdagaalaan. Social mediahana dee cadaawadi kama jirto oo dagaal kama jiro oo layskuma laayo oo meel lagu dhinto ma aha. Aniga innaga hadda xuduudaynu waxaynu leenahay qabiilo kale Hawiye, dee mayna saaxiib ahayn qolal Hawiye. Mid maalin nilmaya qolkiisa haddan kasoo degay, haddana raggaan xuduud leenahay wey ma namar bay nagu yihiin. Haddii hadda Dhulbahanta ay dhahaan Habargidir waa laandheerayaal, waa geesiyadii Galmudug, hadday heesta xataa u shidaan, dee ani jirkaygu ma dareemayo. I hope Dhulbahantoo kale inay sidaa yihiin. Haddaan u shidno qaranka alla qaranka inayan dareemayn, waayo dee real lifeka iyo TikTok waa kala duwan yihiin. Taa intaasaan kaga gudbaya. Markaa suldaanku caawa ma aqaan meesha uu soo maray saaxiibkay caaway suldaanku Majeerteenka howlahooda way iska badan yihiin.
Xirsi, anaa kaa soo horreeyey.
May,
Horiga ma soo horin hadda lagu soo qabtay mudgal anaa baa soo qabay.
Anaa kaa soo horreeyay, Xirsi.
Say igu soo horreysay mudgal daamay la qabsan. Bastard baa tahay.
Suga, Ha soo gabagabeeyo,
Suga u kaadiya.
Xirsi.
Galnay.
Waa soo gabagabay. Marka fiiri, Ogaadeen waa tartameen. Midda kale, Dhulbahanta horta ruuxooda mid inay ku qaboobaan weye. Dhulbahantow saddex harti ah tartamayay, saddex koombaa baa tartamayay. Reerka ugu waxaynu ahayn haddii percentage xataa qabiil loo fiiriyo reerka ugu badnaa bayna ahayn oo qismi qaata bayna 4.5 haddii lagu fiiriyo xataa. Dhulbahanta inay yimaadaan xaqaba uma lahaynba. Saddex laba kale oo hartiyaa tartamaysay, xaggee kasoo geli lahaayeen? No, Dhulbahanta
Lama cabanayaan, maxaa Dhulbahanta cabashada soo geliyey?
Dhulbahanta waa nasteen, waa laandheerayaal noo jooga. Dhulbahanta cid wax ka sheegaysaa ma jirto. Dhulbahanta kaydkaan u dhiganay, nayntikaan u dhigtay, ma maqli jirta suldankay xaraarow.
Soo qaadi daniyo waa dalanaa.
Siida, siida saaxiib, siida.
Qolyihiinan baraha bulshada jooga TikTok isku haysto ilmaha meeshan xeelad baa loo baahanyay. WhatsApp baanu ka imaanay, meel Clubhouse laan soo marnay oo hoyaalayay hoyaalay la dhaho. Meeshan waxaynu soo marnay u taagnayn wax la dhaho ma fadhidaa cay doqolyahan. Marka doorashada waa doorashada Puntland oo kale. Doorashada Puntland 70 nin baa u tartanto, laba wiilo Maxamuud Saleymaan ah final iskugu imaato. Soomaaliyana saas oo kale wey.
Meeshan munaafaqad baa loo baahan yahay, laakiin landheeraan ahay iyo anay noqonaysaa tayda iyo waa laga tegi iyo fiiri waxaan madaa keensaday. Dadka markaa la qaqaylaysaan aad buuqaysaan, yaa keenay horta baashan Fila Gangis? Anu ma joogin habeen raan TikTok kusoo isaaqana hadda shoutout loo sameynayo, ayagaa intay imaadaan qolalka ka oynayay, haa, idinkaana dhalay, annagaa idin dhalnay, ayagaa leleefwaday. Anu waxaan arkaa
Isaaq baa Maxamuudow, Dhulbahante maxaa u diiday weeye? Fiiri, Isaaq waxaa naga daayay.
Raal noqon soo wada arday.
Maya, Dhulbahante maxaa doorashada Daarood ka reebay?
Mudgalde, mudgalde, aan Dhulbaanta ma ihi, ayagaad weydiinaysa su-aashaas, mudgalniyo aan Dhulbaanta.
Maya, haddaana taa nala falanqaynaynin.
Waan soo wadaa.
Annaga inaa nala falanqeeya ama inaga daa, Isaaqa nagu soo dhisne.
Waan soo wadaa, mudgalde, in arday qalbadii ku jabinaysaa markaa maqashay geeraa suldaan naga xishooda in arday meesha annaga waan ka maqnay, raali noqo, caawa ma ku dhegeysanayne. Su-aalaha fiiri, su-aalaha Dhulbahantaha iyo liibaangashaha iyo kaskii qabaha ayagaad weydiinaysa ee Faaduma Hartibaniyo.
La ilaaha illa Allah. Ina horta qofku hadduu doqon yahay niyo meel loo kaxaysta male, cad la tuura male, meel waxa meesha u soconna inaad idhi ama nagee ama waqtiga naga lumin, meega annaga alena sii ilaa niman baa noo jawaabay.
Qolka miyaan kaaga degaa inaad mise waa
Maya, ha iga digina inaad erag doorashadu Daarood ma ahayn.
Inaad ma qayli karee.
Su-aasha meesha taalla waa intaa, Maxamuud.
Ma qayli kartaa.
Doorashadu Daarood ma ahayn.
Adigu ma Dhulbaanta kusoo kiraystay inaad maxaa la qaylinaysaa?
Horta maqalna, maya, su-aal baan isweydiinaynaa, ha xanaaqin.
Abwan, waan Hadalka aan horta dhammaysto, markaa ila hadal qalbada.
Doorashadu Daarood ma ahayn. Haye, maya, su-aasha meesha taalla inaad er doorashadu Daarood ma ahayn.
Ma ahayn doorashada.
Sultan, Ha dhamaysta, ha dhamaysta, ka xirada, ha dhamaysta ninka.
Maxay ahayd doorashadu?
Waan soo waday muddo horta aabe.
Sug, sug.
Afurkaa la joogaa niyo nawaale.
Dhegeysanayo, doorashadan waxay ahayd doorasho haddaan nahay Villa Gangis aan dadka baraha bulshada joogay Daaroodka ah iyo dadka qalbadu jaban tahay ee qabiilku madaxa ka galay iyo dadka aan waxba ahayn in la tusi karo in loo taliyo niyo sida xunukan kugu jawaabo. Doorashada waxay ahayd mudgal, doorashadan adigu kamaada qaybgelin, kumaada jirin, reerkaada dad baa ku matalayay.
sax wey,
Inaadna warsato waa qalad. Anigu hadda ma tegin doorasho meel lagu qabto, weligii ma tegin intaan noolaa, mana tago, laakiin waxaan arkaa meeshan rag meesha iska waaye oo
Adigu ma jaariyadaha kamid taha marka?
Mudgalniyo adaa jaariyada qabadu ku jaban, mudgal de sultan de fiiri. Inaa mudgal
Nin jawaabin baa naga dayraar, nin baa u jawaabinaa meelkeesii.
Hadalkan dhamaystay mudgal.
Maya, adigu hadda yaa u jawaabaysaa waaye?
Anaa hadalka fikradii aan ku hadlay.
Maya, filadii maadan joogin, qolkii doorashada maadan joogin.
Horta
annagaa joognay, wixii nalaga weydiiyey baan ka jawaabaynaa, damanasiisi maaga waaye.
Waaye mudgal, aduu meeqa ruux baa tahay? Annaga markaa leedahay mudgal ba horta qaylada la gala telefoonka mudgal fiiri.
Staafa baraf waa haystaa, waa istaagaroobay.
Ina raali noqo, boqorkaan la hadlayaa. Boqoroo fiiri, saasa barafkaa ku dhimanin niyo. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaya, waxaan arkaa dad baraha bulshada iska waayey, aan keeni karin xirfad, aan keeni karin bahalka niyo. Daarood annagaa u talinay, Filgangis haddaan nahay Daarooda homelessa kolba candhe calise iyo bakti meel ku cayrsado, inaanu saameyn maanta ku yeelan karaa baraha bulshada. Dadkii dadka waalaya ee qabiilka iyo quranka u qaybinaya banaankaa loo tuuray. Anugu khudbadayda u dambeysay Xirsi Daarood liigu bixiyey, dadkan waa loo
Xitaa ogaadeen baa nacay oo wallaahi waqtigaa naga lumin ninka ragga maga siiniyo qofkaan ugu wareysanay naga daa.
Xirsiyo ma ragga isaga dhawax baas.
Qofkaan de qof ogaadeenkii nacay baa inaad xitaa
Anaa idin dhex galaya marka.
Inaan meel baa ka hadlaynaa, niman baa su-aalan weydiiyey, su-aalahan ka jawaabno.
Haye, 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 Xirsi, soo kubi, soo kubi, soo kubi.
Soomanaya boqor, waa ku
Haye, ogaadeen kibray ku soco, haye, adaas kale.
Salaamaya.
Bismillahi raxmaan, horta waan salaamayaa. Ne wixii meesha ka dhacay horta doorasho ma ahayn. Magaca reerka, magaca Daaroodna inaad horta wuxuu iska noqdayba hadda wax cid walba ay meelaha iska jiidjiido, wax yaroo Wagner Group oo niman ay soo diyaarsadeen, dad watay oo heero kala fuulfuuliyey bay ahaayeen. Kuwa hadda halkan saarnaa wuxuu lahaa Ogaadeen baa ka qayb galay. Horta qof dhalinyaro oo aan dee la haysanin social media iska soo galay oo hadda yimid ama ma garanaysaa meelahan soo galay waxyaalaha ka socda oo yaa meesha fadhiyey, laakiin magaca reerka qayb kama ahayn. Annagu waxaasna wax doorashana umaana arkayninba waxaas. Marka ciyaalkii Isaaqa dee daba socsocday ee meelahan wadwatay magacyadooda wixii ay wateen, yaar doorasho ma ahayn. Dad tuugsadayaala oo meel farfadhiyo oo kuwan hadda ay leeyihiin Daarood bay matalayeen ama Daarood baa ama waa niman shidan. Naadar maxay ku shidan yihiin? Cay bay ku shidan yihiin. Ciyaalka heer daaqadda iska ballaadhiya ee dhahaa heerkiin wax ma haysto, iyagaas caaya macaan markay libaax waayaan. Waxaa weeye waxa dad hadda ay kuleeyihiin Daarood bay matalaan ama social media magac ku leeyihiin. Marka dadka meesha fadhiya oo halkaa intay habeenba qof lasoo qabto iska tuugsada, magacyada reeraha ay isku ciyaarin. Annaga qof halkaas nagama joogin, qof halkaas nagama joogin.
Qof halkaas nagama joogin, qof halkaas nagama joogin. Xerkaygaan anugu yaan meelaha shay baraha bulshada u joogaa, iyagaan wax ku ahay. Marka iyaga intaan qaado kuma tuugsan kara dee, heere kalena iskama dhaadhicin karo. Marka wiilasha yaraa meelahan hadda waa wada carareen, soo meerti wax sabta ay u cararayaan baa ka dhab ah. Qofka marka runta u sheeg.
Adeer, waa laga adimayaa ogaada kibro.
Sii daa,
Qosolkii adduunkaa dhacay maanta horta.
Sii daayey.
Qof noloshiisu ku xiran tahay libaax la diro, guruub ay ku xiran tahay noloshooda maanta.
War markay waayeen iyagaa iska ballaaray.
Waa wallaahi wabilaahi watullaahi, waxa farxad geliya oo ka qosliya waa shay la diray. Waa maxay diyaaraduhu? Waa maxay diyaar? Waa ware. Waxaan idin tusayaa, laba nin baa tartamaysa, ma ogtahay? Labadii nin baa midna diyaarad loo diray, midna loo diyaarad saali waryahay. Wana gruupka waa ku khasaarnay, gruub ayagaa is wareysanaya, isma oga waxay u qabaan inay bareefa joogaan, ma ogta? Waraha gruupka khasaaroba ahaa hore, gruupkan diyaaradu wataa, kii dambaa libaax la diray. Waxaa bilaabatay ma taqaannaa? Waa wareey. Hadday dharag dhashay.
Oo, libaax baa soo dhacay.
Wow, hadday baktiday, hadday noolaatay, Allah, hadday dhanaanaatay, hadday macaanaatay, hadday kuruskii hadduu bilowday, isma oga bareefad bay u qabaan inay joogaan, ma ogtaa?
Dawarsi inaa niman dawarsi.
Inaadeer, annaga nooca haddii maya Daaro hadduu tartamayo, okay waay, waa caadi, waa la tartamaa. Annaga meeshan caanimo kama raadino, nacafi kama raadino. Xilligaasaanu nadeer buuraha Kilimanjaaro kale aanu istaa ku nahay, waa markii isugu noo shidan yahay, waanu irsaqeeya ka raadsanaynaa. Laakiin aniga farxaddayda iyo qabiilkaygu ma noqon karo libaax. Midda kaloo soo hartay, maxaa Dhulbaanta looga xanaaqayaa? Waa Dhulbahanta haddaan wax iska weydiino nin weeris Dhulbahanta haddii Daaro tartamayay, ninka Dhifiq iyo Miya Cabdi ka saameyn badan oo TikToka jooga waayo dib noo sheega.
Ma jiro, ma sheegi karaan.
Ninka Dhifiq ka majaajilaysan oo TikTok jooga waa kee ee ka caansan? 9 1 million buu haystaa. Nin hadda ka gari kombe xanaaqi ma taqaannaa? Mid 70,000 watuu soo kiciyey, wuxuu isiri gari kombe ahaan waxaa ku helo ha ku qaraabto, waa lagu shimbirabaaqlay, lagu cararay. Waa wallaahi billaah, orod boqolkiiba tegi. Ma fahantay? 70,000 buu watay. Dhifiq 1 million buu wataa, 1 million. Who is ninka Dhifiq ka caansada social media jooga? War waxaan
Maya, sultan, waxaan la yaabanahay, fiiri, niman dhaqankooda iyo waxa ay meeshan u furan tahay iyo dadkuba ay ka warhayaan inay meeshan ay koomba taallo oo tiim koomba ku heshiiyeen oo baron xarfo ugu weyn yahay. Yaa dad waxay ka dhaadhicinayaan inay sharaf iyo magac Daarood ay matalaan ama ay ka hadlaan. Ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Okay, ma joogaan move on iyo ma joogaan iyo iyo barqaboojiye ma joogaan.
War waxa ummadda kala Hortaga, waxa ummadda kala hortaga.
Ah, war waa joogaa, aniga ma maqlaa?
Haye, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa fikirkaaga.
Haa, war horta waa idi salaamay. Horta waxa meesha ka dhacay dee horta wax Daarood uu soo abaabulay ama Daarood uu ku heshiiyey ama Daarood ka soo go'ay ma ahayn. Fikir ka yimid wiil yar oo macnaha aan qabiil lahayn oo asagu ku jooga TikTok ee fikir uu macnaha keeno buu horta fikirkani ka yimid. Dir baan usoo qabtay baa lagu leeyahay macnaha doorashadana saan arkaynay waxay u qabteen waa Isaaq buu ahaa wixii tartamayey. Isaaq keliya taa loo qabtay, dirtii kale hataa fiiri way dulman yihiin. Waxaa weeyaan Isaaq baa ina matalaya baa lagu leeyahay. Daaroodna asagaa ula yimid. Waa Wagner groups baa la lahaa. Dadkan waa dad dhowr ah oo qabiil walba ka kooban oo shaqaysta oo share ah oo libaaxa share ku ah, oo haddii caawa filada lix libaax ku dhacdo waa six times, waxaa weeyaan six, may fahantay? Waa loo kala qaybsanayaa. Marka waxaan leenahay waxaan anagu shaqo ku lahaynna ma aha. Ogaadeenna shaqo kuma lahayn, Dhulbahantana shaqo kuma lahayn, Majarteenna shaqo kuma lahayn. Wax macnaha nimankaas ragay u arkayeen ayagu inay ku guuri karaan oo ama qaarna saaxiibadood ah bay geysteen meesha. Wixii ka dhacayna waa arkaynay, wixii u ololeynayeyna waa arkaynay. Yamyam iyo qadaad weyn bay ahayd. Laakiin waxaan annagana matalo oo Daarood ahaana matala ama aan raalli ka ahayn ama Daarood uu ka wada hadlay midna ma ahayn. Anigu fikirkayga intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan u arkaa un ragga
Intaadan ka bixin, adaa ku watay, su-aalaan ku weydiiya, one question. Isaaq xalay doorashay galeen, beesha Isaaq ama beesha Dir ha ahaata, doorashay lahaayeen. Idinka Daaroodka xalay qolalkooda laga mataqaanaa campaign garaynayay ama codadka bixinayay, maxaa u horboodeen idinkana qolalka kale iyo codkii iyo waxaa u bixinaysan idinka Daaroodaan ka hadlaya?
Yow. Anigu
Maxaa idinka inay dhex geliyey? Waxaa leeyihin doorashada iyada Dir iyo Isaaq ayaana soo dhex galay. Doorashooyinka ay dhigtaanna maxaa idin dhex geliyay idinka?
Warbodaa marka?
Inaadeerow, horta waxaan horta fikir ka yimid buu ahaa Baroon Xarfo, Isaaq buuna maaweelinayo oo waayada GB ka dhex ahaa TikToka si ay bal usoo yara noolaadaan, maadaama dir kale oo meesha nuxnuxsatay aysan jirin. Fikirku horta
Waa doorasho galay, ma dir kalaa galay meeshan?
Hadda
Maya, ama ha galaan ama dir haada, waa reerkoodii weye.
Firi.
Laakiin waa idinka maxaa u codaynayseen? Sababta codaynayseen daaroodkiina waa maxay?
Maya, Isaaqu Ayaga Isaaqu ayagaa u tegey ragga islahaayeen cod baad ka helaysaan. Nimankan Wagner groupka ah iyo Jabra iyo waxay u tageen Arka Sanaag oo ay dhaheen noo codeeya. Ayagaa kala ololeysanayay Isaaqu. Dee nimankaasina waxay kulley cod siin kareen way siiyeen. Codkana sideedaba waa la isweydiisan jiray weligeedba hadday doorasho jirto.
Waa yahay hadda
Weligeedba hadday doorasho jirto.
Waa yahay, hadda mawduucan hadda haysataan idinka daaroodkiina, hadday Soomaalida kalena codadka bixiyaan oo buulka ay taabtaan, waa maxay idinka mudaharaadkan hadda qabiilada, waa maxay idinka mudaharaadkan hadda qabiilada kale oo Soomaalida ka qabtaan, waa maxay?
Niyow, anigu codba kama complain garaynayaba. Cod macnaha beesha shacabkii yimaada qabiilkay doonaya hadaanba dee way codaynayaan, ma garanaysaa? Oo anigu malihi maxaa qabiil hebel u codeeyey, laakiin fikirkaaba ka soo horjeedaaba. Waxaan yuu ka yimid weeyaan, ma wax Daarood ka yimid ba alleen Daarood.
Okay, Idinku ma waxaa haysataan dhalinyartan barnaamijka soo qabta entertainmentka ah oo macnaha maanta qolka loo qabtay miyaa idinku baa kasoo horjeedaan?
Kuwan magaca Daarood sheeganaya kuwan magaca Yes, kuwan magaca Daarood sheeganaya dad Daarood matala ma yihiin horta.
Laakiin dirtii codaysay iyo dadkii Soomaaliyeed codeeyay idinkuma haysataan miya?
Annaga waxa maxaa naga galay? Waxaan dhan baaba barnaamijka dhan baabanu ka soo horjeednay be. Muxuu codaynaya? Ilaahay umay codeeyaan, ma digaan, maxaa naga galay annaga?
Okay, waa fahmay. Okay, waa garta, waa garta.
Annaga laakiin dadkani mana matalaan waayo dadkan meeshan waxaan waday ee Daarood magaciisa sheeganaya.
Okay, ma waxaa ina matelin, ma waxaa ina matelin dadka meesha inii fadhiyey, mise waxaa ina matelin nin walba macnaha wiilkii kasoo galay meesha kasoo qabangalay?
Inta Daarood Inta Daarood ee meesha joogtayba wax ay Daarood ka matalaan ma jirin walaale, ama Daarood cid wax ka weydiisa ma jirin. May fahatay? Nimankaas Wagner groups bay ahaayeen, niman macnaha calooshoodu shaqaystayaal ah waaye oo isku xidhan oo group oo qabiil walba leh oo Dir leh oo Isaaq leh oo le Daarood le weeyaan. May fahanti? Marka annaga kuwanagii calooshiisa shaqaystayaasha ahaa uunbaa waxaan abaabulay, laakiin Daarood weyne waxaan waxuu raalli ka ahaa ama uu shaqo ku lahaa ma aha.
Waa gartay.
Ma fahanti? Marka anigu intaasaan kusoo qoflinaya.
Waa garta, waa garta. Waa mahadsantahay, waa fikirkaa waa dhegeysanay naadir.
Waa kan
Aad baa mahadsantahay.
Waa calooshii shaqaystihii ugu weynaabaa halkan fadhiya, kumana qaybna kama ahayn ba macnaha. Bal muxuu ku diiday wey aan weydiiyey su-aasha. Soo dhawow balgaraad ba adigu arrinta kamaad muuqanin.
Haye, Wiilkana u dhiibayna asagana. Haye, ugaaryahan, adigana fikirkaaga ku darso naadir, dhalinyarta kalaan soo qabanaya.
Adeer Kaasir, waa ku salaamayaa.
Adigu ma raacsan tahay mise qolada kasoo horjeedaa ku jirtaa?
Maya, anigu horta niyo maanta busy baan ahaa, laakiin fiidiyoyada badan baa laysoo wada diray. De waa siduu hadda ninkan adeerkay sheegayo. Niyo horta TikTok hadda 90 degree baa la wareejinayaa, ma garata? Macnaha meeshan dee dadku magaca way wadaagaan, Daarood waa la wadaagaa. Qabiilnimadana dee qof walba Ilaah baa ka dhaliyey reerkaas. Laakiin midda meesha taalaa waxay tahay, waxaan xasuustaa waagii mayga la qaadan jiray ayaa nin Majeerteela iyo nin kale ayaa xifaaltamayey. Marka ninka kale annagu waa isku dhacsanay, ninka kale markaa qawris madaxa kala dhacay soo ninkan wacay. Niman baa WhatsAppka ila tegey, waxay yidhahdeen, "Adarow, arrinkaas waa arrin foolxun." Arrinkii waan qaatay.
Sida Ismaaciil.
War waa ku salaam arag horta niyow, dadka aad ku daawadaan ku jira, ma garatay? Ma maqlaysaa aragow?
Waa ku maqlaya, soo dhow.
Niyo horta dadka aad ku daawadaan ku jira niyo horta, baashii la oran jiray laantii niman aboora hadda qabsada, ma garatay?
Ku soco, waa ku maqlaya.
Marka niyow, annaguna hadda dee haddaan nahay Puntland waxaan u soconnaa federaalka, ma garatay? Waxaan rabnaa dee inaad nagu caawisaan dee nimankiinaan Xamar joogo ku joogo inaad nagu caawisaan, ma garatay? Idinkuna wixiina aad ka qaadatiin, ma garatay?
Maxaan idinku caawinaa?
Sidaan u kori lahayn dee Soomaaliya madax uga noqon lahayn, idinkuna aad ugu soo noqon lahayn goboladiina waqooyi.
Marka idinku tiimkeeti, Ismaaciilow?
Waa reer Puntland brother, Dani baa wataa.
Ha ha ha, warbay taasi iyadu waa waxa weeyaan siyaasad marna kuma dhex jirto.
Coalition baa samaysanaa coalition Ilaan ma ogtahay 1962gii markii Cabdishiikh Cali Sharmaarke madaxweyne noqday, waa taa ina siin rasuulaha, ma ogtahay?
Ku soco.
Marka waxaa la rabaa dad saaxiib aqliga, ma garatay? Waxaan ka baxdayn oo lala ordaayo SSB iyo G6 iyo waxaan waxay sheegayaan mala, ma garatay?
Markaa jeegaantii baynu soo celinaa.
Jeegaanka hore soo jeegaan hala gelina, cidnaba jeegaan hala gelina. Jeegaanta soo annagaa jeegaanta ku macan abaalkiina gudi karna, ma garatay? Ileen caqliga cidda waa idinkee.
May, jegaanta waynu soo celina, waa khasab wey. Waynu soo garaangarinaynaa odayga Xasan, meeshaanu ka tuuraynaa, agreement baynu gelayna.
Ha, marka waxaa weye mataqaana.
Ninka su-aashaan weydiinaya, war buurihii nimankii ku jiray xagaad marayna isla marasa adigo nimankii kale ilmaadarada isdiliseen?
Nimankii nimanka saaran tagnay nimanka.
Nimankaasi waa tegeen undercover.
Tagnay.
Nimankaa ma ka adkaateen?
Meel kale ha inaga xidhin, topic inaga leexanaya.
Marka nimankan Dhulbahantana
Mashquul bay ahaayeen oo dee buurtaas
Anagoo ma maqlaysaa?
Maqlaya, ku soco.
Riwaayado intay derbiyo dhiseen bay dhaheen dad
Inaad nimankan Dhulbahantana dee deegaankooda ayagaa iskale, ma garatay? Meeshay doonaan hala aadaan, ma garatay?
Waan garta.
Nina qor nina kuma qasbi karo, danina ma qasbi karo, cirana ma qasbi karo. Ayagaa iskale wadanka, dhulkooda joogayaan, cid ku qasbaysa mala, ma garatay?
Dhulkaygu dee Garowga anaa leh, soo moog?
Yaabo.
Garowga anaa iskale, ma ogtahay sidaa?
Meed garow waa dhul harti lagama la diisay yaa kaala dee.
Me anaa me harti nima maayo, anaaba leba, anaaba iskii u leh.
Ukaad, ukaad, halkaa ma taagnay, undercover.
Maya, haddana
Taagan tahay, wallahi.
Ukaad.
Anaa leh.
Topic inaga leexin, muri galna, muri gal.
War garacdaa leedahay, gaalkacyaa leedahay.
Waay sida Ismaaciil, qof waliba time buu leeyahay, qof waliba timekiisa inuu daynayna. Waay, adigu barnaamijkaad wadataa wax weyn oo jegaantii soo celino diyaar.
Jeegaanta inaan soo celino.
Qolooyinka waa ogtahay, markaanu systemka joognay qolooyinkii buurta noo saarnaa, waxa weeye waad ogeyd Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu dagaalkay nala galeen. Annaguna maanaan cafin. Idinkana waa kuwa argaxisadeedii kusoo hubeeyey, idinla dagaalamayey, layrkii biyahaba wada ka jareen oo la soconnaa.
La soconaa.
Waa isu imanaynaa annagu, argoosiga siyaasadeed miisku naga saarayay, idinkuna meesha yimaada, waxbaynu kala goosanaynaa sideena tiina waynu soo celinaynaa jegaantii.
Ha, sorry, ha marka.
Soo diyaar garoow, ma jeertano, ku soco.
Marka waa kaaga baxaya. Marka bal ninka kale sii bal. Hay garow waan leeyahay, garow yaa u diidan?
Maya, isagu waa hadlay, timekiisa waa qaatay.
War ii banee, ii banee, wiigaba ma hadlini.
Dadka u daaya arag waaye, waa ku salaamay.
Waa joogaa, waa joogaa, wey soo dhow.
Waa idin dhegeysanaya, arag waaye.
Arago wuu ku socdaa, waa jibe wuu ku socdaa.
Ha.
Ku soco, Bal ku soco.
waa joogaa. Jib baa kaa horeeya, siidaa ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin golaha. Dee hadda dee warkii soo dhacay waa maqlanay. Dee wixii ka soo baxana maamulkaas buurta ka mas-uula, waayo 300 oo ciidan oo u shaqayn jiray buu damcayay magacyadoodii iyo shaqooyinkoodii iyo darajadoodii iyo mushaharkoodii iyo wixii ay samayn jireen iyo dee suuqa la dhigay, TikToka la dhigay, Facebooka la dhigay, media laga sii daayey. Dee maamulada xitaa qabaa'ilka baanay ka shaqayn in dadka la publish gareeyo, la daabaco. Waa dee dad loogu talagalay in la dilo. Marka dee iyana xaq way u leeyihiin inay ka jawaabaan. Taas waa intaas. Dee haddii 34 sano kabacdi ay ka dhacso madaxtooyadii xabad, dee waxaan u malaynayaa cimrigii baa soo gaabtay. System waliba cimri buu leeyahay. Systemkan haddana wuxuu ku campaign garayn jiray nabadgelya aan wadaayoo qabyaaladan joojinayaa oo colaadaha sokeeyaan joojinayaa iyo kuwa maamulada dhex yaalla. Marka dee hadda waxaaba hogaaminaya odayaal dhaqameed, rag dilaaliina oo leh halkaasaan baraaga ka qodananaaye noo qabo, halkaasaa naga maqane noo qabo, ciddaasaa nagu kacsane noo qabo, nala dil, waa ku taageeranaa, intaasoo lacaga keen. Meeshiiba dee business drug dealera ka socdaba, hidan ran qofkaa noo dil si aanu ku taageero. Marka systemkii faraha waa ka baxay. Haddaan eego qoladan Subeer Awal, waxaa la yidhi xaqaagaad raadsan weydaa, isagaa ku soo doonta. Warnimo xaqiinii baa idin soo doontay. Dadkan Somalileyn idinkay martiydii ahaayeen. Dee maalin walba mid baa buur fuulaya. Marka dee haddii harti lagu xisaabtamayay, harti maba ahayne, waa maqan yahay.
Wadanka 45% maamulaha ka jira, Maakhir wataa maamulka samaysatay. Dee intii isku hadhay, dee qolo waliba waa inay meesheedii aadaayo ogolaadaan federaalismka. Intaa isku hadhay, duriyaddu u madaxweyn tahay ama Dir Waqooyi, dee waa in qolo waliba maamulkeeda ogolaataa. Laakiinse meel isma taagi karo, dee wax shaqaynaya maaha. Dadkii haddii federaalka waxaa loo qaatay, dadkiibaa is aamini waaye. Soomaaliya sidaasay u qaadatay. Beelaa la kala noqday. Dee hadda wataa Xamar intaa qaraxyo iyo dagaalaha ka socda ee dee stateska way shaqaynayaan. Sababta loo qaatay weeye. Afrika inteeda badan waaba caasimadda. Caasimadda haddii wax ka dhacaan, dee waa lagu kala yaacayaa. Laakiinse systemka federaalka ee la qaatay, dee in qolo waliba maamul waliba sidiisa u shaqeeyo. Marka xaggiinana dee maamul baa laga rabaa. Hadda Hargeysa wataa xabaddu ka socoto, haddii ay sii korodho, dee systemkii dee shutdown buu noqonayaa, meel kaloo shaqaynaysaa ma jirto. Marka dadkani waa inay aaminaan federalismka. Waa inay qaataan maamul daadejin, local government. Cashuurtana laysu keenkeeno, dee qolo waliba intii ay keento uunbaa percentage lagu celinaya, laakiinse waa kugu kor noolaanaya, dee ma shaqaynayso. Nimaan meel lahaynina ma jiro. Hadday leeyihiin magaalooyin ma haysano, dadkan dee hadda jooga maamulkan dee way jiraan, cidaan meel deganina ma jiro, waa inay meeshooda aaminaan wey. Marka arrinta waxa weeye, waa in maamul daadejin waa in la sameeyaa. Federaal la qaataa, loo kala la iskuma kor noolaan karo. Inahaasaan oran lahaa, waana kusoo noqonayaa ninka undercovera sheekada ha dhibqina, sheekooyinkaas kaga baxa.
Waat.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, anaga aan hadlo.
Waa kuma wey?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa waddanka kale, Max Payne.
Max Payne yarsug, marka waa lagaa soo horreeyey insaan.
Okay, sax.
Ninkana u qoratay ka soo baxbaxay.
Okay, sax.
Haye, waa xagee wey?
War Jazaaka Allah khayr. Arweena, jazaaka Allah khayr. Horta maantaan kuu ducay, inta kale waan ku yara qaniini jiray. Waxa weeyaan, horta Dhulmahanta heshiis nooma dhexeeyo. Intaad maalintaad na gargoraacdeen oo bisbaaska afka naga rideen, federalism wax la yidhaha ma jirto niyo.
Aduu deegaankeed ka soo jeedo horta federaalka ilay meel kuma
Anagu Jibriil Abokor baan ahay niyo, Sacad Muuse ah, reer Dalab.
Jibriil Abukor yaad ka
Hoos ma waxaan kuu sheegaa family name baan kuu sheegaa. Qayaad Loodoon baan ahay. Qayaad Loodoon, Qayaad Loodoon almistaral.
Ayaa Loodoon ayada Meesha loo deedey maaye.
Haa. War ree Kaahin maad garanaysaa?
Ma garanaya kuwa.
Dee garamaysid, dee ree Wajaale degan, Gabilena degan weeyaan. Askar Hotel maa taqaanaa Gabile?
May, kaa ma garanayo.
Askar Hotel laamiga saaran Gabile.
May, ma garanayo.
Dee bis, dee ree Gabile weydii walaal, qoladaasaan ahay.
Jibriil Abukor waa qoloma?
Dee Habar Awal, dee Isaaq Habar Awal, Sacad Muuse.
Maxay tahay markaa?
Imtixaanaad iga qaadaysaa, af Soomaali ma qora aqaan, waa kula hadli.
Markaa Jibriil Abukor Ya.
Qolada Itoobiya degan baan ahay. In badan baan ku doonayay, qolada Itoobiya degan baan ahay, reer Dirdha baan ahay.
Waayo, habeen dambaa laga hadlayaa dowlad deegaanka.
War dowlad deegaanka maaha tani, Somaliland baan kaala hadlaya.
Aawa ka hadli mayno.
Dee Somaliland baan kala
Habeen dambe soo noqo Cagjar, habeen dambaa laga hadlaya.
Mahadsanid, haye, salaama.
Waayo waay, adoo Samaroo nabad sankaysa soo qabanaysa.
Ana ma hadlaa, waxa weeye ninka dhalinyarada hadda.
Jibriil Abukor iska sheegay. Habeen dambaa laga hadlaya in Cagjar iyo xukuumaddiisa. Habeen dambe soo noqo. Waa kuba sida Max Payne.
Yes, aad ay u mahadsan tahay, bossman, thank you very much. Ninka hadda dhalinyarada la hadlaysay, xoogaha waxaa ka dareemaysaa waxa weeye waa kuwa qurbaha ku koray.
War waa Foosta wey, foosta wey, ku soco, annagaa fahmay.
Waan garanayaa. May, waxa xoogaha wuxuu ka hadlayaa caatifada, wuxuu magaran dadka inta maskaxa ka shaqaysiiyon xagga caatifada inta laka shaqaysin. Ana waxaan maxaa la lahaa arrinta haddaan ka hadlayno, maxaa la lahaa xagga dhulkeeda oo magaranaysa xagga waqooyin in general. Ana waxaan u arkaa waxa weeye sida hadda u socoto, waxa weeye qof kasta maamulku samaysanaya.
Welina waxa duruufta waxaa keenaysaa dhaqaalihii adduunka oo magaranaysaa hay-adaha ay wax bixinayeen. Waxa weeye qolo kasta lacagteeda way xirtay. Maraykanka waa arkaysay caawimaadda adduunka u badan uu bixinayay jiray, lacagtiisa wuu xirtay. UK oo welina aan magaranaysa xagga Somaliland iyo dalal badan ay caawini jirtay, dhaqaalaheedana waa xirtay. Meesha waxaa haysata waa dhaqaale xumo. Dhaqaale xumona waxaa keenta disability, wax loo aqaano disability. Ana waxaan u arkaa disabilityga marmar waxa weeye waa fiican tahay, marna waa xun tahay. Dhinaca u fiican tahay ana waxaan u arkayaa, maxaa la dhahaa, qof kaste, reer kasta wuxuu gelayaa jeebkiisiis, dhaqaalihiisiis, siduu horumar u samayn lahaa. Taas waxay u fiican tahay gobolkeena intan hay-adahaas oona baabiinayeen intayna ka baxoon, number one. Number two, waxa weeye maamulka hadda xagga ka jira ma dagaalay galaan, ma gudaha, ma Habar Awal iska ilaaliyaan, ma Habar Jeclo? Dadka waxay isweydiiyaan marmar waxa weeye waxay isweydiiyaan SSB maxay u taagan tahay. Dadka waxay moodayaan waa Sool iyo Sanaag iyo makaanasa Buhoodle. Maaha, waa beentood. Waxay ka wadaan SSB waa Sool iyo Sanaag, waa runtood taas. Buuhoodle maaha, waa Burco. Taa waxay ka qariyaan Garxajiska. Nimanka Habar Jeclo waa aad u caqli badan yihiin. Burcay degan. Hadday dhehi lahaayeen waxay u taagan tahay S Sool iyo Sanaag iyo magaranaysa Burco, Garxajiska xanaaqaya oo waxay dhahayaan sidee aniga maxaa sidee gobolka u sheegan, labadoodaas qabsan lahaayeen. Taa way qariyeen, waxay ka dhigeen Buuhoodle. Buuhoodle mana ma degon, meesha u dhow ay ka degoon Buuhoodle hadda la sheego meel yar, tuulo yar ay degoon weeye. Mar waxa weeye
Qorlugud baa ugu dhow, ku soco.
Waa runta, waa saxsan tahay. Soo sheekadii nimankii u bedeleen, waxay ka dhigeen SSB waa Burco. B-ga stands for Burco. Runta hadda lasku sheego, welina nimankan Garxajiska ka qaranayaan waxay ciidamadooda u qarameen. Arag, Habar Awal waxay haysataa kaarka adduunka. Waxaa dowlad kaste saddex kaaray leedahay: militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda wala dowladda. Garxajis wuxuu haystaa kaarka dowladda. Habar Awal waxay haysataa dhaqaalaha, kaarka dhaqaalaha. La'aantood wax kala soconaya ma jirto. Habar Jeclo waxay hadda haysataa waxa weeye ciidanka iyo magaranaysa gawaadhiga jabhadda hadda ay samaysatay oo xogaha gawaadhi badan, xogaha reerarka kale ay ka badan tahay. Kaarkaas hadday bixiso oo ciidamadeeda ay qaramiso, waxa weeye kaarka keliya ay ku haysato meesha ku baaba'aya. Ciidamada dagaalka ay hadda soo qaadeen oo magaranaysa boqorkeen ay ku qaadeen, taa waxay rabeen inta ay ka dhaadhiciyoon dhulka waxa weeye Dhulbahantaan soo weeraray. Waa been. Waxay ilaalsanayaan kaarka keliya ay haystoon. Waxay isdhahayaan haddaa ciidamadiinni aad bixisoon oo ciidamada la qarameeyo, waxa weeye Habra wala haysata kaarkeeda dhaqaalaha, cid ka qaadan karta ma jirto. Waa la isku dayaya mar, cidna cid ka qaadan karta ma. Dowladdana waxay ku jirtaa Garxajis gacantooda. Habar Jeclo waxay noqonaysaa sacboole oo magaranaysa bilaa ciidan, bilaa dhaqaalo, cadaawadna way ku dhex jirtaa. So kaarkooda way ilaalsanayaan. Ana waxaan u arkaa waxa weeye reerka waxa weeye hadda waxa weeye waxaan arkay waxa for the first time waxaa shirayay maxaa la Zubeer Awal hurdaday ka sakaceen oo waxa weeye way tashadeen. Waxay arkayaan waxaa loo wado meesha, waxaa ka socda hadda, xoogaha indhahay kala fureen. So waxa weeye aniga waxaan dhahayaa kaarkii dekadiini Berbera iyo magaranaysaa Wajaale labada ilaalsada. You thank you very much, aad iyo mahadsantiin.
Waay, saynu update u noqono magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday caawa tacshiirad ay isweydaarsadeen ciidamadii sida qaldan looga saaray systemka iyo ilaalada Cabdiraxmaan ee magaalada Hargeysa. Haddii aynu wax xogoo dambe ay ka soo kordhaan, waxa weeye idaacadda waynu ka sii dayn doonaa haddii aan laydmo. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa ku shiray odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Subeer Awal. Iyaguna waxay sheegeen in haddii iskuday dambe oo guracan uu la yimaado nidaamka uu Cabdiraxmaan hogaaminayo in aanay la shaqayn doonin oo ay deegaankooda si rasmi u goosan doonaan. Iyaga in yaraan dhegeysiiyo marka laga tago shaqaaqada ka dhacday madaxtooyada caawa.
Alweynta Habar Awal ayaa markii ugu horreysay weerar toosa ku qaaday siyaasadda guracan ee uu ku dhaqmayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaas sheegay inay aada uga qomameynayaan garab istaaggii ay u muujiyeen.
Markii uu ku jiray tartanka doorashada uu la baratamayay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan muuqaalkan daawada idinkula wadaagi doonaa kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha waaweyn ee beelweynta Habar Awal oo si toosa markaas uga hor yimid siyaasadaha u muuqanaya markaasi aargoosi qabiilaysan ee uu ku dhaqmayo Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo markaasina uga digay inuu sii wado gabadfallada uu kula kacayo beesha. Waxay beesha sidoo kale ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo ciidan haddii Ciro uu ka waantoobi waayo falalkan guracan ee uu qaadayo. Xogtan waxaanu ku eegi doonaa markaasi qayladhaanta kasoo yeeraysa beelweynta Habar Awal iyo weliba inagoo qodobeyn doona waxyaabaha ay markaasi ka xanaaqsan yihiin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Odayaal dhaqameedka kasoo jeeda beelweynta Habar Awal ayaa waxay ku goodinayaan markaas inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn. Beeshan waa beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay ka mid ahaayeen markaasi odayaal kasoo jeeda beesha kuwii ka heliyay Muuse Biixi xilligii doorashadu ay socotay, oo waxay markaasi dabcan xoogga saareen sidii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne u noqon lahaa, iyagoo markaasi dantooda ka dhex eeganayay. Laakiin nimcadii iyo baraarihii ay ku jireen wakhtigii uu markaasi hogaanka hayay Muuse Biixi Cabdi waxay hadda markaasi ka dhaxleen inay meediyaha ka dhammaan waayaan oo ay qayladhaan la soo istaagaan. Odayaal iyo waxgarad waaweyn oo ka mid ah markaasi kuwa beesha Habar Awal oo kulan hordhaca iyagu ku yeeshay magaalada Hargeysa, kulankan hordhac gaara u sii yahay kulan ballaaran oo abid noqonaya kii ugu weynaa oo ay beeshu isugu timaado, ayaa waxaa markaasi odayaashii ka hadlay kulankan ay si isku mid a markaas uga hadleen arrimaha soo cusboonaaday, iyagoo markaasina sheegay sida muuqata inay xilligan Habar Awal wajahayso xaalad aad u xanuun badan. Qaar ka mid a odayaasha beesha Habar Awal oo markaasi warbaahinta kasoo muuqday waxay sheegeen in xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay muujinayso dagaal gaar ah oo ay kula jirto beesha Habar Awal. Mid ka mid a waxgaradka ayaa yidhi, haddii Ciro iyo Muuse Biixi ay ishayeen, Habar Awal waxba kama quseeyo taasi, waana ayaan daro in Cabdiraxmaan Ciro Habar Awal Muuse Biixi dagaalkii uu kula jiro inuu markaas iyada ku qaado, ayuu markaasi yidhi mid ka mid a odayaal dhaqameedka beesha. Sidoo kale waxuu markaasi oday dhaqameedyadan ay markaasi sheegeen in tallaabooyinkii kasoo yeeray hay-adda sirdoonka ee Somaliland ay ahaayeen kuwo markaasi isirsifeen ah oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku dhaqmaysay. Waxay odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal sheegeen in dadkii laga eriyey shaqada hay-adda sirdoonka ay ahaayeen beesha Habar Awal badankood, sababtana waxay ku sheegeen keliya in loo baacsaday inay kureer yihiin Muuse Biixi oo cadowtinimo gaamurtay weli Ciro uu u hayo. Waxay sidoo kale markaasi oday dhaqameedkan ka mid ah beeshan iyagu kulankan hordhaca ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ay soo jeediyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu la yimaado siyaasad ka duwan tan hadda qabyaaladaysan ee uu ku hagayo dalka, iyagoo markaasi sheegay in maalinba la maqlayo beel iyadoo kasii caroonaysa gaboodfal iyo tacaddi uu geysanayo madaxweyne Ciro. Odayaashu waxay sheegeen haddii shalay Habar Jeclo ay tabasho qabtay, sidoo kale ay jiraan beelo badan oo iyagu weli aamusan tabashana qaba. Habar Awalna waxay ka mid tahay beelaha sida tooska gaboodfalka loogu geystay muddada kooban ee uu xafiiska joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddii beelaha Somaliland ay ishubeynayaan oo beel weliba jabhad ay samaysanayso, Habar Awal kama fursan doonto inay hubka qaadato oo ay markaasi masiirkeeda difaacato, ayuu yidhi mid ka mid a waxgaradka, kaas oo hadalkiisa laga dheehanayay in hadafkooda uu yahay haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gaboodfalka iyo tacadiga sii wado oo ay beesha Habar Awal kula kacayso, in beeshuna ay markaasi qaadi doonto waddo uusan Cabdiraxmaan Ciro mahadin doonin, oo ah in beeshu ay xuquuqdeeda si gaar ah markaas u raadsan doonto.
Waa tahay, aan idinku soo celiyey marka odaygii godkiisii biyo ugu galeen. Max Bain wuxuu yidhi kaadhadh baa Somaliland gudaheeda ka jira, ka dhaqaalaha, ka dowladda iyo ka askariga ah ee Habar Jeclo hadda ay la wareegaaleysanayso. Kaadh dowladeedu Garxajis maanta gacanta ku hayaa ma jirto. Waxay joogaan 2 bilood iyo waxoogaa, way qaawan yihiin.
Waxba umay diyaarsan, waxba lama iman. Iyagoo qaawan bay yimaadeen, dhinac waliba way xidhantay. Ciidan gacanta kuma hayaan, dhaqaale gacanta kuma hayaan, systemkii dowladnimadu waa dumay. Wataa madaxtooyada horteeda la isku rasaasaynayo. Ciidankii laftiisii uu meesha ugu yimid baa la dagaalamaya. Markaa kaadh dowladeed ay xoqan karaan ma jirto, Garxajis dibaddu taagay. Isla ciidankiisii baa madaxtooyada ugu galay oo ku rasaasiyey, waddooyinka ka qabsaday oo haystay oo anytime waxa weye ka adeegan karaa. Waana ciidankii dowladdu lahayd wey, waa sirdoonkii, waa militarigii. Marka iyagu ma hayaan wax kaadh dowladeed oo isticmaali karaan ma jiro. Waa fakad odaygu. Hadday sii adkaato oo beesha Habar Awal iyo odayaashan hadlayaana ciidankii madaniga ahaa dhaqaale ahaan ay sabood gareeyaan, askartanna waxa weeye sirdoonkiina ay hawshooda qabsadaan, arrintuna arrin qabiil Habar Awal iyo system ka noqoto, saasuu kugu daayay. Marka kaadh dowladoo Garxajis gacanta ugu jiraa ma jirto. Habar Jeclo kaadh askariyo iyagu maanta hayaan iyagudana ma jirto, waayo ciidanku dhaqaalo u baahayay, istiraatiijiyad buu baahayay, back up dhaqaalo oo meel u yaalla buu baahan yahay, xidhiidho siyaasadeed buu baahan yahay. Cid ama buur ah ama buur ku tiirsanow, maxay Habar Jeclahayaan? Iyagii baa qaawanay, iyagii baa kadiidan, waxba gacanta kuma hayaan, way isla duntay. Hal waddo oo keliya u furan, exit keliya samayn karaan waxa weeye inay Garadag fadhiistaan, yidhaahdaan waxa weeye maamul baan ku dhawaaqnay la yidhahdo SSB. Tuhunkuna koley wuxuunbuu taraa in la nimankii maamul bay samaysteen halkaa istaagaan iyo inay nabad la qaataan deriskooda. Waa waddada keliya u furan wey. Garxajis iyo Cabdiraxmaan waxaa keliya isku seef garayn karaa isna inuu yidhaahdo dalka federaal baan ka dhigay, Ceergabo dagaal ka socda oo faraha ka qaado, dabeetana inta Garxajisku ay degaan maamul uga sameeyo. Waa sida keliya kusii joogi karo. Kaarka joogitaanka iyo diritaanka wuxuu gacanta ugu jiraa bilweynta Subeer Awal, military ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan. Subeer Awal baa gacanta ku haya, maskana madaxaa laga dilaa, beeshuna waxa weye madaxtooyadii bay u fadhiyaan. Isaga laftiisa u shaqeeyey oo ciidankii isaga ilaalin lahaayee beesha waxay tahay kaarka isagu isticmaali lahaa ahayd ee uu ku kala furfuri lahaa, isagaa dibadda keenay, isagaa dhinaca kale awooddii wareejiyey. Baashu waxa weeye waa dabbaa dabcu siinaya murdadan baan haddana dabool sii saaraya. Waay, waynu wareejinaynaa. Ka fiirso ayaan ku soconaya, min 3 minute baynu qaadanaynaa. Arrintaa Hargeysa ka taagan iyo wixii kale aad ku darsanayso aduu soo koobaya. Qof walba 3 minute baynu siinay. Ka fiirso, ku soco, sii daa.
Waa ku socdaa anuu horta one minute. Asalaamu calaykum.
Ha, sii daa, 3 minutes ku soco. Waay, ka fiirso yaris.
Inaadeer, horta waxa weeyaan waa saad samaysay, waa saad yeeshay, waa hadalkaa tiri. Horta waxa weeyaan ninkan Cabdiraxmaane ina haystaa gacantiisa isku soo ururiyey. Waxa weeyaan hadduu subeeriyadiina gooni u saaro, Habar Jeclo gooni u saaro, isagu yidhahda anun baa noolaanaya. Waa geedkii kalidee noole la odhan jiray, maaragtay, maaqaan magaciise, geedka geedaha ku noolo ayuu doonaya inuu noqdo. Kaasna hadduu noqdo, uu geedkaa noqdo, kuma noolaanayaba dee. Geed kasta wuu iska soo riixaya, geedkaasna geed ilaa isku maro keligii ma noolaanayo. Horta taasaan taa kaa yidhi. Ninkan madaxweynaha ah Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku uri waa cambamadhoodhe, waa ninkaa meesha yaala, dowladiisii isaga tun waxa ma tarayaan. Subeereediibuu dhinacu riixay, sirdoonkiisaba soo qarxiyey, sirdoonkii qaranka lama taabtaankaabuu halkaa keenay. Ninkaas waxa weeyaan yarsug.
Arag weerarow, adiga martidaada baan salaamayaa. Ku socdaa?
Ku soco, inantii kool bay gashay, sii daa.
Niyahow, hal arrin ayaan odaga Ciro si kastaa ku yimaada, hal arrin baa u taalla madaxtooyada. Madaxtooyada ciidan nidaam leh oo qabaa'ilada